Qiimaha suuqa ee Tesla ayaa dhaafay 1 trilyan oo dollar kadib markii ay heshiis la gaadhay shirkadda gawaarida ee Hertz oo ay kaga iibsanayso 100,000 oo gawaari ah, taas oo ka dhigan rikoor cusub ay shirkaddu dhigtay. Tesla saamigeeda ayaa kor u kacay 12.6%, iyadoo noqotay shirkadda shanaad ee gaadhay guushan. Horey waxaa sidaan oo kale qiimaha 1 trilyan u gaaray shirkadaha Apple, Microsoft, Amazon iyo Alphabet. Hertz waxa ay bixin doontaa 4.2 bilyan gawaarida modelkooda uu yahay 3S 14-ka bilood ee soo socota. Baabuurta Tesla oo ku shaqaynaysa baytari waxa ay jarayaan masaafo dhan 200 oo mayl, laakiin waxaa jira gabaabsi xarumaha lagu shixnayo ama lagu dabaynayo gawaarida noocaana gudaha dalka Maraykanka, waana arrinta uu doonayo inuu wax ka bedelo maamulka madaxweyne Biden. Tesla waxay soo saartay 500,000 oo gawaari ah sanadkii 2020-kii, taasoo ka yar marka la barbar dhigo shirkadaha gawaarida sameeya ee Volkswagen iyo Toyota. Elon Musk oo ah mulkiilaha shirkadda Tesla waxa uu isku dayayaa inuu ballaariyo iibka shirkadda, isaga oo soo bandhigaya hal abuuro kale oo aan baabuur ahayn. Maalqabeenkan ayaa sheegay in robodka dherarkiisa uu dhan yahay 176 sentimitir uu awood u yeelan doono inuu qabto howlo ay ka mid tahay in baabuurta uu boolasha ku dhuujiyo. Sida laga soo xigtay majallada Forbes, marka laga yimaado aasaasaha Amazon Jeff Bezos, Elon Musk ayaa ku jira kaalinta labaad qofka dunida ugu taajirsan.